Qalinkaa la dhigo, qoriga hala qaato. Qalinkaa la dhigo, qoriga hala qaato. Soomaaliya caadiyan laba argagixisan baa ka jiray. Midna waa taa diinta ku gabatay dee koonfur ka jirta, midna waa tii noo dowladanaysa waqooyi ka arriminaysa. Tii argagixisada ee diinta ku gabanaysa Ilaahay ummaddeedii ku kiciyey oo reer Hiiraan ugu horreeyaan. Waa taa shaadhka lala xidhay, lala waashee, siday ahaayeen lala noqday, laga saaray dadkii u badnaa koonfur. Tii waqooyina Ilaahay reer Sool buu usoo diray oo iyagna la waashay. Dee had markii lasla waasho baa las afgartay, laakiinse intii la kala fayoobaa qolana waa.
Daawadayaal, soo dhawaada. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkana like aad saarto. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Muuqaalkan idin soo daaya ad arkaysaan oo meeshaas aan idiin soo saaray waa ninkii ahaa alfanaan Nimcaan Hilaac oo yidhi: "Tolkaygow, qalinka dhiga, qorigana qaata." Waa nin fanaan ah oo dadka baraha, maxaa la, dadka dhexdooda sumcad ku leh oo aad u taqaanaan oo in badan hortiin ka heesay oo heesiisana aad daawataan, taageero badan oo badanna aad u leh. Hadda marka su-aasha isweydiinaysa waxay tahay, ninkan wuxuu tolkii oo la hadlayo uu u leeyahay "Tolkaygow, qoriga qaata oo qalinka dhiga" maxay tahay? Maadaama nin uu yahay hadda waddan hormaray ku nool oo maadaama xadaarada adduunka ka jirta uu ogyahay, uu maanta tolkiis markuu waxbarashada uga reebayaa oo u leedahay oo u leeyahay wuxuu waxaad samaysaan qoriga qaata uu leeyahay. Waa su-aalaha inta badan la isweydiinayo. Laakiin waxaa la dhahaa dheriga karka waxaa ka keenay kuleelka. Banow aadmiga haddii la dhibo ama la dhibo maalin kasta, dhib dhib uu la kulmo oo dad qeyrkiisa ay dhibaan, marka dambe wuxuu u gudbayaa xeer wax kasta uu iloobo, uu aado siduu ninkaas isaga calin lahaa ama dhibaatadaas isaga dulqaadi lahaa. Ninkaas marka saad arkaysaanba wuxuu kaluu yidhi waxaa jirtay Soomaaliya laba gumaysi ayaa ka jiray. Koonfurta waxaa gumaysan jiray nimanka jooga ayaa gumaysto uu magacaas magaci lahaa oo yararka ahaa. Meeshan wuxuu yidhi waqooyina waxaa gumaysto SNM. Marka wuxuu dhahay tii xagga ahayd, tii waa Soomaaliya waxaa Ilaahay usoo saaray nimanka la yidhaaho reer Hiiraan iyo Soomaali weyn ayaa Ilaahay tusay. Gumaysiga hadda Soomaali waxay ku dhowdahay inay mar dhowa iska dulqaadaan oo isdhaafiyaan. Midii kale oo Sool haysatay ama Sool haysatay gumaysan jirtayna, isagoo oola jeedo maamulka hadda ka taliyo Somaliland, isagoo oola jeedo ayaa waxa uu yidhi kuwaasna reer SSC ama Sool ayaa Ilaahay tusay, ayagana si dhow ayaa dadka isaga dulqaadi doonaan buu dhahay ninkan. Marka maadaama aada ogtihiin nin fanaan uu yahay, maxaa dhibaatadan maanta ku keenay aad is leedahay? Ninkan isaga hataa gobolkiisa waxaan ognahay inuusan tegi karin oo maanta batatan uusan tegi karin oo laga kansalay, oo ninkii fanaan ah ama Soomaali weyn usoo heeso ama meeshaas aadaba in uu in ama Muqdisho imaado inuusan dib ugu laaban karin ayaan ognahay gobolkiisa, ama Hargeysa ahaato ama Awdal ahaato, meel kastoo Somaliland inuu cag dhigi karin ayaan ognahay. Ninkan marka xaaladaha waxaa ku kalifaa leeyahay dadkiisa oo culeys badan haysto oo maalin walba mid iska xiranayo oo cid ka hadlaysa aysan jirin, wax Ilaahay uuntay oo u danqanayana aysan jirin. Nin Muuse la dhaho ayaa maalin walba ninkuu rabaan iska xirto, ninkuu rabaan iska daysto. Ninkan marka fanaanka marka wuxuu dhahay wax aan maanta isaga dulqaadi karno dhibkana haysto ama aan uga bixi karno gumaysiga haddana haysto, wuxuu yidhi waa inaan qalinka dhigno oon qoriga qaadano. Waa la arkay dowlad dowlad u dowladaynayso, dowlad dowlad dad shacab ah u dowladaynayso oo shacabka inta canshuurta ka qaado wax kasta u habeynayso, ayada dowlad u ah oo kantaroosho waa la arkay. Laakiin waxaa yaab leh, maxaa la jiray jilib Soomaali ka mid ah oo jilibkan u dowladeyn, nin nin u dowladaynayo ayaa hadda Soomaaliya ka jirto. Marka fanaanka wax uu ka hadlayo iyo waxa uu leeyahy "Tolkaygow, qalinka dhig oo qoriga qaatana" saas waaye. Gumaysigana waxaad ka bixi kartaa markaad adiga xalintaada fuusho, oo waxaa la dhahaa dab ninkii ku gubtay ayaa dambaskiisa ka leexdo. Markaad adiga gubatid oo ruux aad karayso baa kaa cabsan way, adoo qalin wato iska baashaalayo, cid Ilaahay untay oo kaa cabsanayso ama dan kaa galayso ma lahan. Fanaankii marka hadalkiisa intaas ayaan ooga soo ayaan ka keena. Waxaa u gudbayaa ninkii la dhihi jiray Maxamed Abiib iyo xaaladiisa meeshay ku sugan tahay iyo maanta waxa uu yahay. Ninka horta Maxamed Abiib ahaa waan ognahay, wuxuu ahaa ninka inta badana SNM weerari jiray Oo dhihi jiray SNM dadkii ayay leesay, saan ay ugu samaysay, mana doonayo mana rabin SNM. Waxay ahaataba ninkaas say u gaadi jireen u gaadi jireen, hadda maanta ayagii ayuu jeel ugu jiraa, wayna xirteen, meeshaas ayuu liinta ku cabayaa. Xitaa waxaa loo diiday dadkii soo booqan ayaa loo diiday, dadkii u tegi lahaa ehelkiisa ayaa loo diiday, cid kastoo ninkaas u tegi lahayd ayaa loo diiday. Beryahan waxaan ognahay waxaa Soomaaliya ka jiro ama hadda kusoo cusub ama hadda kasoo cusboonaaday oo madaxa Soomaaliya ay ku dhaqmaan waxaan horey loo garan jirin, taasoo ah in ruuxa markii la xiro ehelkiisa dhan laga qariyo, aysan arkinbo, oo si la rabo lasoo yeelo, kadibna hadhowna asagoo nooc kalaa la keeno. Waxaan ogaan jirnay ruuxa markii la xiro in xabsi inta la geeyo oo meel lagu xiro, kadibna ehelkiisa ay meesha kusoo booqdaan, ruuxii soo booqan karo ama xaaladiisa la ogaan karo. Taas haddaad ogaan jirtay, hadda waxaa imaaday ruuxa inta laiska xiro oo guri nin leeyahay oo bareefad ah ama madaxweynaha markaas meesha haysto ama maamulgoboleedka uu dhistay inta uu geeyo, uu hal nin oo watchman ah ama waardiye ah u yeelo, uu dhaho meeshan ku waardiye, intaa uu isaga jiray. Haddaad ogin marka xabsi dad lagu xiro, waxaasna waa laga soo tegey. Hadda shalay waxaan ognahay Maxamuud Xaanshi iyo Ciro inay intay aadeen inay booqdaan oo xitaa ay soo waayeen. Xitaa hadda kahor Ciro inuu aaday uu soo waayey oo meel alla meel ka raadi gara waayo. Taas marka waxaa waaye dhaqankii TPLF ay wadanka Etoobiya markays ay ku maamuli jirtay ayaa gebi ahaanba Soomaaliya ka dhaqan galay. Dhaqankaasna dhaqan fiican maha. Ninka waa la xirayaa, guri bareefad ah oo ruux uu leeyahay ayaa la geysanaya, meeshaas ayuu isaga xirnaanaya. Habeenkii markii 9 saac ama 8 saac la gaarana kuwa ayaa usoo dhacayaan, meeshaas ayaa lagu ciqaabaya. Marka Soomaaliya hadda gebi ahaanba waxaa ka hirgashay siday lahaayeen Etoobiya iska dhigdhiga oo Etoobiya u kala ordayeen, xitaa ayaa waxay qaateen dhaqankii Etoobiya. Wixii kasoo kordho xildhibaankaas oo rafaasan oo xitaa tolkiisa loo diiday iyo xarigiisa, ayadana waan arki doonaa. Xildhibaan marka waxaa la dhihi jiray xildhibaan xasaanad ayuu leeyahay, lama xiri karo, wax Ilaahay untoo xiri kara malahan. Intuu xasaanadiisa haysto lama xiraayo, laakiin markuu xasaanadiisa dhamaysto ayaa la xira. Saasay Soomaalida aaminsanaan jirtay ama horaan dhihi jirtay, laakiin waxaas waxaa soo afjaray Muuse Biixi ama SNM ayaa soo afjartay. Xildhibaan iska dhaafataad xil kasta hayso, xabsiga ayaad ku waaraysaa adoo xitaa dembiye lahayn. Hadda daraad waxaan ognahay xildhibaanadii uu doodayay uu ku jiray ninka la yidhaha Barkhad Batuun, waa ayagii dagaal meesha ka dhacay oo lagu goobtay, asaga xitaa si adag loo garaacay, kadibna meesha lagu kala qabtay. Haddana shalay hataa waxaan ognahay in inta ay keeneen ninkaas in xasaanada laga qaado ay rabeen, ay u waayeen wixii ay u cuskan lahaayeen. Ilaa ruuxa baniaadmiga anuu icaayey ama shacabkiisaa jecel ama wuu dhaliilay, waan iska xiranaya, waxba ma tarayso. Ruuxa waxaa la rabaa haddaad dembi ku hayso dadka usoo cadday ama maxkamad keen, laakiin waxaad adiga alifatay ama jaabkaada ah ama aad adiga dhodhoobatay, cid Ilaahay untay ood kugu asmacaysa ma lahan. Shala marka waxaa la rabeen inay ka qaadaan xilka laga xayuubiyo, laakiin gebi ahaanba waxay u waayeen wax Ilaahay untay oo ay kusoo dacweeyaan. Daawadayaal, muuqaalka sii sheer gareeya, asxaabtiin la wadaaga. Wixii kasoo kordho meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Meeshan isha ku haya, waadna ku mahadsantihiin daawashadiin.